Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeeni Isra Oscar. Waa anigoo Naciime Axmed oo idiin wado qiso kale, laakiin maanta qisada idiin wado waxaa waaye saxaabiga la dhaho Camar binu Aljamuux, Camar binu Jamuux la dhaho, qisadiisa idiin wadaa insha Allah. Qiso yar waaye. Marka dee asxaabta, waxaan la yaabanay qisooyinka jaceylka, qisooyinka dilka, qisooyinka kaleeto oo ajnabiga dadka kale ku dhaca waa la jecelyahay, laakiin qisooyinka saxaabada mala saas looma jeclo. Ma garanayo waay. Inaa waxaa la rabaa qisooyinka saxaabada ka faa'iidaysataan oo maasha Allah dee aan idinka arka dee inaad jeceshihiin dee khayrka. Maxaa idinku dhacay asxaabta? Qisadii hore aan soo geliyey oo ahayd saxaabigii Saydulkhayr, viewskiisa ma wax yar buu ahaa viewskiisa. Marka kuwa kale sida views ay u helayaan oo loo fiirsanayo, loo dhegeysanayo, looma dhegeysto, loomana fiirsado. I don't know why. Marka asxaabta, waxaa waaye dee waxa faa'iidada loo khayrkana ku jiro, wax aa ka faa'iideysaan iyo wax inta ka faa'iideysaan khayrna ku jira aa jira. Marka waxa khayrka ku jiro oo ajarkan aa ka helaysaan baaba kasii fiicanba qisooyinka cibri qaadashada mudan, qisooyinka kaleeto oo dhaca jacaylka, waxyaalahaas wageera wageera dhan. Waxaa ka fiican saxaabada qisooyinkooda, maasha Allah, kasii fiican. Marka dee waxaan rabaa insha Allah qisooyinka saxaabada inaa noo soo badiyo insha Allah. Idinkana dee haniliga arko asxaabta. Hadaa hore noola joogtana subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment. Hadaa hore noola joogna subscribe noo saar insha Allah. Horey noo wada insha Allah asxaabta. Marka kunkii hadda wax yaraa nooga dhiman, maasha Allah. Subscribe hadda 600 ku dhownahay insha Allah kunka. Marka dee dhaqso dhaqso nagu gaarsiiyo. See waa idinka haniliga arka asxaabta insha Allah. Waana mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Marka anoo bilaaba qisada maanta. Qisadeena waxay ku socotaa saxaabiga Camar binu Aljamuux. Wuxuu ahaa saxaabi oo ree Madiine ah, oo ree Madiine, odayaashii ree Madiine kamid ah uu ahaa. Maxaa la dhihi jiray, wuxuu ahaa odayaashii dee ugu deeqsisanaayo, ugu magac dheeraa ree Bani Salama lafta la dhaho oo ree Madiine ah uu ahaa. Marka wuxuu dhalay marka saddex wiil. Xaaskiisa waxaa la dhihi jiro Hinda. Saddex wiil oo lakala dhaho Mucaad, Mucawid iyo Khalaad, saddex wiil oo lakala dhahu dhalay. Marka maasha Allah, odaygaas marka wuxuu ahaa oday 60 sano kor usii dhaafuu ahaa. Xoogaa lugtana uu ka jiisi jiray, lugta xoogaa curyaan ka ahaa. Marka oday laakiin wuxuu ahaa odayaasha dee ugu magac dheer oo ugu ree Madiina la qadariyo ahaayo, ugu deeqsano, maasha Allah uu ahaa. Marka islaamtinimada ka hor, intuusa islaamin ka hor waaye ee qisada ku dhacday ayda kaga sheekeynaya. Qisa yaro qosol badan oo ku dhacday. Waxaa ku dhacay marka saxaabigan radiallahu canhu ardaah, waxaa ku dhacay, waxaa yimaaday horta markuu uu diinta ku faafinayay oo inta risaalada nabiga lala soo diray caleyhi salaatu wasalaam, oo Muscab bin Cumayr uu ree Madiine usoo diro, la mubaayacoonayay oo dadka diinta ugu yeerayay, baa wiilashiisii hoos u islaameen. Saddexdii wiil iyo xaaskiisii afartaba way islaameen, asagana kama warqabo. Marka asaga marka wuxuu lahaa odayaasha oo ugu magac dheer oo dhan waxay lahaayeen sanam. Waa intuu muslimiin ka hor moogta, sanam khaas u ah uu lahaayeen. Qof walba wuxuu leeyahay, oday walba wuxuu leeyahay sanam khaas u ah oo uu asaga leeyahay. Marka saxaabigan sanam wuxuu lahaan jiray marka la dhaho Manaata uu lahaan jiray sanamka. Marka maxaa la dhihi jiray, geed qaali uu ka qorayaa la yiriyo, kaala aragu ka dhigayo. Markaas waxaa la dhahay mar walba wuu u dhaashdhaashi jirayoo waxaan ku iri subaga iyo adduunka iyo carafta iyo waxaan ku iri dee waa wax ay aaminsan yihiin oo inay barakeysanayaan oo inay macnaha ay Ilaahay ay ka dhiganayaanbo. Subxaan Allah, nacuudu billaah. Markaas wuxuu sameeyey marka saasuu sameyn jiray, wuu jeclaa, wuu qadarin jiray, wuu ka dambeeyey, aada u jeclaa. Marka sanamkiisa saas u dhoodhoobi jiray oo u ilaalin jiray. Marka wiilashiisiina kama warqaba inay islaameen iyo xaaskiisa. Wiil kaleo saaxiibkood ahaayoo la dhihi jiray Mucaad la dhaho, saxaabiga Mucaad binu Jabal, isagana diinta wuu qaatay. Bes maalinkii dambeeto odaygii isagoo ka warqabin baa saddexdoodii u tashteen. Waxaa u tashtay wiilashiisii iyo waxaa u tashtay saxaabigii kale saaxiibkood.
Waa loo tashtay, waxaa la dhahay odaygan waa inaan sanamkan aan ka fogeynaa. Odayga marka xoogaa waa is adkeynayaayo diintii horta. Islaantiisa waxay ku tiri, waxay ka baqday, aad bay odaygaad u jecleed, waxay ka baqdaa layidhi inuu ku dhinto gaalnimo iyo waxaas, macnaha inuu ku dhinto. Aad bay reer Madiina markii diinta usoo galayeen, maasha Allah, odayaashooda, dhalinyaradooda, haweenkooda. Diinta Islaamka markii la arkay dee jaahilnimo iyo dagaal ree Aws iyo ree Khasraj, labada laf la dhaho, dagaal intaasoo sano soo socday, intaasoo sano aayadda Qur-aanka xataa ay sheegtay oo adiga qalbiyadooda ma isku keeni lahayn, Ilahayba qalbiyadooda isku keenay, aayadda ahayd baa xataa kusoo degtay. Marka aad baa dagaal uga dhexeeyo, Yuhuudiya wadanka Madiine la deganeeda isku diri jirtayoo dab kasii dhex shidi jirtayoo. Waxaan ku iri meesha waxaa isku jiray dhibaatooyin badan baa jiray, laakiin markii diinta Islaamka imaatay oo dadkii see tahay ay u qaateen, aada u wada galayaan, dadkii diinta u wada galayaan, way baqda ayada. Waxay tiri odaygii weli gaalnimadii ku dhagan yahay, amuu gaalnimada ku dhawaana, oday waayeel, amuu gaalnimada ku dhintaa, waxaasay ka baqi jirtay. Markaasay waxay ku tiri, wiilkaagii maanta wuxuu aaday, wiilkan oo hadda oo diinta cusub faafinayuu aaday, ee ku tiri. Markaas wuxuu ku yiri, naa hoogta, maxaa dhahday? Wiilkuu aaday naama diintii aabayaashiisu ka tago diinta kaleu qaatay? Markaasay tiraahda, ma aniga maye, ma ogiye, macnaha bal dhegeyso, waxbuu kasoo dhegeystaye, bal wuxuu kasoo dhegeystay dhegeyso. Markaasuu u yeeruu yiri, warkaale bal ii sheeg. Wiilashiis mid kamid a waa. Markaas wuxuu ku yiri, bal war maxaa kasoo dhegeystay? Ma ninkiiba aadaha? Maxaa kasoo dhegeysatay? Alxamdu yuu akhrinayaa. Marka alxamdu yuu akrinaya bilow ilaa dhammaad. Markuu akriyo wuxuu leeyahay, waaba macaan tahay, waaba wax macaane. Laakiin weli saasay tahay, haddana wuu diintii inuu ka taga ma rabo, sanamkiisuu aadaya ayuu leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, sanamkii wuxuu ku leeyahay, haa, kan waa ula hadlayaa. Marka waxaa la dhahay sanamka markay ay la hadlaayaan waxay sameyn jireen, aan dhahay, habar waayeelo oo cajuuse ay gadaashiisa fariisin jireen. Habartaasaa hadlaysa, way ogyihiin inuusan hadlaynin asaga, moogtahay sanamkee ma aqaan. Haddana caqiidada iska xumeeda, dee gaalnimo iyo balaaya ku jireen. Marka oo habartaasaa sanamka gadaashiisa ka hadlaysa oo u jawaabaysa. Marka waxaasay sameyn jireen ee caqiidaysnaayeen, aaminsanaayeen. Maalinkii dambe marka wiilashii way u tashteen odayga, waxay dhaheen, sanamkan xunka oo oday ka daba hari la'ya waa inaa meel saarnaayaan lahay. Haye, sanamkiyaa la qaaday habeen barkii markuu odayga seexday oo la ogaaday inuu hurdo, inta sanamkii la qaaday oo lala cararay waxaa la geeyey meesha qashin qubka ahoo qashin qubka iskaga shubaa reer Bani Salama, qashinka ay ku daadiyaan xaafadaas. Qashinkiyaa lagu dhex riday, madax madaxa loogu dhex riday weliba. Bes subaxii markuu soo kacay, waaguu baryay, sidii caadadiisa ahayd, sanamka aada is yiraahdo midhaa kasoo barakaysay balaayadu, macnaha dee soo duceysay, waxaas is dhahay, duca ma jirtee. Bes markaasuu meeshuu ka waayey. Markaasuu dhahay, sanamkayga yaa qaada? Hor sanamkay qof walba ma arag, ma arag. Su u raadinay, u raadinay, u raadinay, u raadinay, wuxuu ka helay banaankii qashinkii meeshii ku jiray asagoo madax madax u yaala. Odaygii waa xanaaqay, yaa sanamkayga halkaan keenay? Yaa sanamkayga halkaan ku riday? Babababa, shib baa la wada dhahay. Sanamkiiu soo qaatay, wuu u qubeeyey, wuu dhaqay, wuu nadiifiyey, wuu carfiyey, bartiisii ku celiyey, wuu ka tegay. Maalin habeenkii ku xigtay sidoo kalea loo galay, habeenkii saddexaad sidaa loo galay. Odayg waa yaa waryaa daba dhigto habeen kasta, maxaa la dhihi jiray, sanamkayga daba dhigtayoo habeen kasta iiga tuuraaya meesha qashinka. Habeenkii afraad wuxuu u suray qoorta seef. Wuxuu yidhi, habeen kastuu yidhi, manaato ani kuma badbaadina, habeen kasta qofka inta kuu yimaada saa kuu galaaya, adiga isbadbaadiyuu yiraahda, seeftan qaado, qoorta ka jaruu dhahay, qoorta ka jaruu yidhi. Qofka maalin walba qashin kugu dhex ridaaya muxuu qoor ka jarayaa? Waa qoryo aloogo meeshaan uu soo naashnaasho isku soo hahabeeyey. Bes markaasuu qoortuu seefta u suray, wuu iska seexday odaygii. Seeftii way yimaadeen wiilashii, seeftii ay ka qaateen, asagii ay qaadeen, meeshii qashinkay geeyeen, waxay ku xireen ay bakti ay soo qaadeen, qoortay uga xireen eygii baktiga ahaa ay ku xireen, meesha qashinka haddana ku tuureen isagoo eyga ku xiran yahay, seeftiina waa ka qaateen. Subaxii waaga markuu baryo, odayga haddana yimaado, meeshiiuu fiiriyey, sanamkii ma yaalo. Hee, bartii lou aaday, wuxuu dhaa meeshii le ka raadinaa. Meeshii uu aaday, wuu fiiriyey, masakiyo ey bakti ah oo uraaya uu ku xiran yahay, qoorta ugu xiran yahay, oo seeftii laga furtay, oo godkii madax madax ugu jira. Saasuu intuu u fiiriyuu yidhi, Walla inaana kaasoo bixinaynin meesha aduu yiri. Saa haddaa xaq taho, wax jira aad tuhuu yiri, waa isbadbaadin laheeduu dhahay. Ey baktina qoorta kuguma xirnaadeen, iga taguu yiri, balaayo Alle ku ridi. Bas sidii marka odaygii ku islaamay, uu diinta ku qaatay, uu ogaaday waxaan uu ku jira baadil inay tahay, wax oo yani maalaa yacni oo yani wax jira ahayn oo gaalnimo iyo mushriknimo iyo bakti ay tahay u ogaaday. Sidii diinta ku qaatay, maasha Allah, wuu islaamay, wiilashiisi farxad. Marka dagaalkii Beder, markii dagaalkii Uxud miyaa markii lasoo gaaray, buu maxaa la dhihi jiray, inuu asaga oday waayeelna waa ahaa, lugna jiis buu ka ahaa. Marka inuu wiilashiisi dagaalka isku diyaarina markuu arko, asaga dhinac iska diyaarina, markaas waxay ku dhaheen: "Aaba, maxaa kugu dhacay? Dagaalka adiga ilaa waa lagaa cafiyo, waa lagaaga cudurdaare, qof weynaa taho, waayeel ah haddana oo dee curyaana, marka ma geli kartid. Annagaa wiilashaada annagaa gelayna dagaalka, adiga macnaha joog, adiga waa lagu cudurdaaray, qof weynaa tahee, Ilaaha kaa cafiye, iska joogaa lagu dhahay. Ma jirtuu yiri, ma jirtuu yiraahday. Wuxuu u dacwooday Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Uu dhahay: "Wiilasheedii saasay ilayin, anigana ma rabuu yiraahday inaan," wuxuu yiraahday, "guriga iska dhex fadhiyo," dhahay. "Waxaan rabaa lugtan jiiska," uu yiraahday, "Ilaahay intuu shahaado isiiyo lugtan jiiska inaan jannada ku dhex dhutiyaa rabaayuu dhahay. Ayakana waxay rabaanuu dhahay guriga inay igu reebaan, iga celi, wiilashaa iga qabo." Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iska daaya, faraha ka qaada, ha galo." Sidii uu dagaalkii ku galay. Marka saxaabigii, maasha Allah, dagaalkii galay asaga iyo wiilkiisii Khalaad labadiiba, maasha Allah, wax yaray kala dambeeyeen, labadoodiiba dagaalkii ku shahiideen. Marka markay shahiideen oo la aasayay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday, saas usoo kor istaagay shuhadadii dagaalkii Uxudna aad baa macnaha ay u badnaayeen shuhadada. Waa iyadii Khaalid bin Waliid intuu ku sameeyey qoortada ku sameeyo saxaabadii la saaray 50-ka ahaayoo la saaray buurta, waa asagii, maxaa la dhihi jiray, laayay oo dhabarjibinta ku sameeyey saxaabada ku sameeyey. Waa tii, maxaa la dhihi jiray, saxaabada Nabiga alay salatu wasalaam meesha uu saaray, wuxuu dhahay: "Dhabarjibinta naga ilaaliya, hana soo dhaqaaqinina." Marka khilaafka mararka qaarkood ma fiicna. Nabiga alay salam wuxuu dhahay: "Wax kastoo, at any cost, wax kastoo dhaca meeshaas kasoo dhaqaaqinuu dhahay, idinka dhabarjibinta naga ilaaliya, halkaa jooga." Laakiin qadar baa jirtay inay intay soo dhaqaaqaan kasoo tagaan. Marka horta ugu horreysay oo la laayay gaaladii, waa laga adkaaday gaaladii. Marka ugu horreysay mubaarasaha la sameynayaayo, ugu horeysa hal hal nina isku soo baxaay, gaalada ninaa kasoo baxa, islaamka ninaa kasoo baxa, muslimiinta waa la mubaarasoonaya. Markii mubaarasada marka ay saddex afar ee gaarta meelahaasoo kululaado, dagaalka la isdhex galaayo, soo maha? Markii laisdhex galo dagaal, waa laga raayay. Marka gaaladii waa laga raayay, waa la ceersaday. Marka dhabarjibintii oo Khaalid bin Waliid sameeyey, raggaasuu Nabiga usii dhigay, wuxuu dhahay: "Halkaas dhabarjibinta naga ilaaliya." 50 nin oo meesha dhigay. Raggii marka dhabarjibinta la dhahay naga ilaaliya meesha, markay arkeen saxaabadii oo iyo Nabiga alay slam oo raayeen oo macnaha gaaladii ersanayaan oo ka guuleysteen, markay arkeen, ilaa ina intuu Nabiga amarkiisa ay sugaan oo aa la rabay may suginin, Ilaahay baa qadaray, way soo baxeen. Meesha markay kasoo baxeena, halkaasuu kasoo galay. Marka dhabarjibintii uu kasoo galay Khaalid bin Waliid oo saxaabadii dhabarjibin uu ku sameeyey, halkaasaa marka saxaabo badan lagu laayay. Waa iyadii saxaabadii kala firdhadeen oo kala cararay. In yar baa Nabiga kusoo hartay caleyhi salaatu wasalaam oo difaacaysa. Dee waa la naxay oo naxdintii iyo dhabarjibintii iyo waxyaalo badana isugu darsamay, waa la kala cararay. Marka kala cararkii marka wax yar Nabiga kusoo haray, saxaabo yaraa kusoo hareen oo maxaa la dhihi jiray, Dalxa bin Cubaydillah uu ku jiray. Xataa markii gacanta ka go-eysay waqtigaas, waxaa la yiri uu Nabiga caleyhi salaam wuxuu dhahaa: "Naxrii duuna naxrik," dhabarkeyga isku aadi, macnaha nabigu saa isugu aadiye, macnaha suusan ugu dhicinin wax dhaawac iyo dhib ugu dhicinin, wixii macnaha soo dhaca isaga inuu ku dhaco jirkiisa, uu Nabiga hortiisu saa u istaago, difaacayeen kulligood, maasha Allah. Marka waxaa la dhahay markii gacanaa ka go-daa la yiri Dalxa, marka gacanta ka go-eysay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Markay gacanta kaa go-eysuu," yiri, "bismillaah haddaa dhihi laheeduu dhahay, ayadoo dadka dhan arkayaan aa malaa'igta saa ku qaadi laheedaa la yiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka casharatu mubashiriina biljannana uu ku jiray Dalxa bin Cubaydillaah, maasha Allah. Marka halkaasuu marka sheeko kale idinla galay. Dagaalkii Uxud marka uu ku shahiiday Camar bin Jumuux, waxaa lala aasay Nabiga caleyhi salaam usuu dul istaagay shuhaadadii. Wuxuu dhahay: "Makhraati baan ka ahay," buu yidhi, "Ilaahay dartiis in kuwaan maanta loo laayay. Anaan Ilaahay agtiisa markhaati ku makhraati furi doono, ugu makhraati furi doono, Ilaahay agtiisa markhaati u noqon doono kuwaan, insha Allah. Ee sidooda ha lagu aaso, dhiigooda ayagoo qabaan, dharkooda qabaan, dhaawacooda qabaan, sidooda uhuu dhahay hala aaso." Sidooda lagu aasay. Marka wuxuu yidhi Camar ibnu Jumuuxna, Camar binu Cabdullaahi binu Camar halala aasuu yiri. Cabdullahi bin Camar ibn haa maleyna haa saxaabigaas iyo asaga waxaa ka dhexeysuu yiri walaaltinimo iyo isjacayl. Laba qof oo aada isku jecelo, walaalo camal ahay ahaayeen oo aada iskugu dhow, isku jecel. Marka waxay labadooda isla duuguu dhaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saasaa labadooda la iskula duugay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadeena halkaasay ku dhamaatay qisadaas. Wallaahi, maasha Allah, waxa waa qiso cajiiba. Saxaabada midba midka kale waa kasii qiso cajiibsan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta kheyrka, insha Allah aan isla wada dhegeysano, aan isla wada daawano. Kheyrka mar walba waa naanfacaya, insha Allah. Ilaahay naga dhigo kuwii kheyrka wixiisa intiisa kheyrka intiisa fiican, macnaha intiisa fiicanna qaadata, insha Allah. Kheyr baa isku ognahay. Intaa qiso kale ku kulmi doono, kheyr baa isku ognahay, insha Allah. Saxaabta dee hore noo sii wada, insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa inaan dhaqso kunka ku buuxino, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qisooyinka saxaabadana asxaabta nagu dhiirigeliya. Qisooyinka saxaabadana waa muhiim inaa la barto diinta, inaa maxaa la dhihi jiray qisooyinkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siiradii nabiga in la barto. Oo haddaa rabta siirada nabigana caleyhi salaatu wasalaam, waa idinkuwi qisooyinkii iyo waxyaalo kale, dagaaladii uu galay iyo sarooyinkii yaryaraayuu geli jiray iyo waxyaalo badan inaa idinla wadaago, insha Allah, aan rajeynaya. Haddii macnaha dee idinkiya haddaad jeclaysataan oo dhadaa nala soo wadaag waayo, noo soo badi. Hal gabara arka wax dhahay noo soo badi, kheyr Allah siiya iyada, maasha Allah. Kulligiina inaa waxaan jeclaa commentiga dee nagula wadaagtaan oo wixii aa qabtaan macnaha inaa nagula wadaagtaan. Ma qaldama waa Ilaahay, wixii aan ku qaldamana Ilaahay hanaga cafiyo, shaydaan bay ka ahaadeen. Marka insha Allah kheyr baa isku ognahay. Salaamu calaykum.